Cabdiqani Maxamed Cali, ku magac dheer Barasaabka. Waxaan halkan u socdaa inaan Buuhoodle galo, ninkii Cabdimadoobe soo qaban lahaana inaan noqdo. Waxaan leeyahay inamada reer qalaskii qalaskii waxaa la baxay adeer qalis qaawiye, annagu baan dhalanaa kuwiida qaawila maryaada ka dhigi lahaana waa annaga. Marka insha Allah bismillahi kariim baan ku biina soo baxye, Buuhoodle waa kan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay halkan waanu soconnaa, waxaan ku soconnaa Buuhoodle. Annagu waan dhaafaynaa intan dhowe ay joogaan inamada yar ka soo qayqayliyaan. Godkaan ugu soo gelinaa godka maalin walba qayladoodii buuqoodan u joog weye. Waa mahadsantihi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kugu idhi anigoo waxaan kugu idhi ku hadlaya magaca Biniin Axmed, waxaanu maraynaa meesha la yidhahdo Shasha Cadde. Waxaanu ku soconnaa meesha la yidhaahdo Meygaagle. Waxaanu ku sii qadan karsan doonnaa oo ka sii qadan doonnaa Qoorlugud. Waxaananu ka cashayn doonnaa meesha la yidhahdo Buuhoodle. Annagu maanta kuduul ma nihin, mana gulnimo dagaalamayno. Ciidanka iyagu wuxuu isku ogyahay inuu xarraga dagaalamo sidii nin loola dagaalami jiray inaannu u dagaalanno. Waxaan kugu idhi wixii nin lahaa ee waxaan kugu idhi huwan lo odhan jirayna waannu isurannahay. Waxaan kugu idhi ama dabada ha isku xejiyeen ama waxaan kugu idhi baryaha waaweyn ha sii ruxeene. Waxaan kugu idhi waannu isdaba taagannahay, waanaannu soo gelaynaa. Ballanna waxaan ku qaadnay inaannu Buuhoodle gudihiisa istaagno. Aniga oo waxaan kugu idhi waxaan kugu idhi abbaanduulaha ciidanka halkaa maraya, waxaan kugu idhi waxaan ku baaqayaa inuu ciidanku nidaamkiisa ilaashado, inuu xarraga dagaalamo. Nin mooye inaanu naag toogan sida baryaweynta, inaanu nin mooye naag toogan baan ayaan ku baraarujinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa la aqbalay. Qorgaygii gaariga.
Xasan Yare xabadana waa mujaahidkii Cabdimado soo qaban lahay. Wow, Cabdidhako.
Bismillahi, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi ninkii jiray dani way igu cerin ciyaari. Waannu ku noqonnay ciyaarihii, waananu sognahay huwanta Daarood. Daadaasaanu nahay, waxaadna soo geliyey huwan, waxay waddana soo gelisay. Ma aha Dhulbahante waxaan ku soconnaa. Dhulbahante deris maan weligay ba ahayd. Ma aha Dhulbahante waxaan ku soconnaa. Waa huwan oo soo celisay ciyaarihii Daaroodiyada ahayd. Annaguna waanu difaaci doonnaa dalkayga iyo diinteeda waxayna, waananu xaraga dagaalami doonnaa halkeenu geyn jirnay oo geyn doonnaa haddii Ilahay ka dhigo, insha Allah bismillahi kariim.
Insha Allah, gul iyo gobonimo.
Gool iyo gobonimo.
Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon, calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli.
Buuhoodle, deegaanka Shangeed oo dhaca duleedka Buuhoodle, subaxii saaka waxaa ka bilowday dagaal. Dhanka kalena deegaanka Galgalaya ee xilligan dagaal ka socda. Dagaaladan labageesoodka ayaa u dhexeeya SSB iyo sidoo kale maleeshiyaadka SSC, islamarkaasna xilligan laga maqlayaa deegaanadaasi dhawaqa rasaasta iyo sidoo kale madaafiicda ay isweydaarsanayaan. Dagaalka ayaa bilowday subaxii hore saaka ahaa, islamarkaasna ka bilowday deegaanka Shangeed, kaasiyuu ka socday muddo 3 saacadood oo dagaalku. Khasaaraha ka dhashana uu ahaa dhimashada laba ruux. Intaasi kadibna dagaalku dib wuxuu uga bilowday deegaanka Galgal, kaasi oo hadda uu ka socdo dagaalku. Dhawaqa rasaasta ayaa waxaa laga maqlayaa guud ahaanba deegaanada Gocon Dhaaliyo, Qorlugud iyo sidoo kale gudaha Buuhoodle, halkaasi oo xilligani guud ahaanba ay ka qaxayaan dadka reer baadiyaha. Dagaalka ayaa xilligan wuxuu ka socdaa dhul tuulooyina iyo sidoo kale dhul daaqsimeed. Ilaa iyo subaxii saaka ahaana dagaalku wuxuu ka socday aaggaasi. Dhimashadiiyo sidoo kale dhaawaca ilaa haddana soo gaadhay tiradoodu waxay tahay laba dhimasho iyo sidoo kale hal dhaawaca, kuwaasi oo kale ah labada dhinac. Si kastay haataba xilligan waxaa laga maqlayaa deegaanadaasi dhawaqa rasaasta. Sidoo kalena gurmad ayaa xilligan wuxuu ka soo kala gurmayaa deegaanada Buuhoodle iyo sidoo kale Qorlugud. Dhinaca kale, qaybo ka tirsan cutubyada militariga Somaliland ayaa xilligani ka soo ruqaansaday.
Deegaanka Qorilugud, kuwaasoo kusii jeeda furimaha dagaalku xilligan uu ka bilowday. Dagaalka ayaa waxaa sababay maalintii shalay tahayd kadib markii ay toogteen maleeshiyaad ka tirsan SSC nin ka tirsanaa dadka shacabka deegaankaasi oo la sheegay inuu ahaa nin waalan. Intaasi kadibna uu galay maleeshiyaadka SSC, kadibna ay madaxa ka toogteen, soona dhigeen baraha bulshada meydkiisa, ayagoo ku sheegay inuu ahaa jaajuus ka socda Somaliland. Tan ayaa keentay inay jawaab ka bixiyeen ciidamada SSB dilka ay geysteen maleeshiyaadka SSC. Intaasi kadibna subaxii saaka, intaasi kadibna hiirta hore ee saaka ay dagaal ku fidiyaan deegaano ay gacanta ku hayeen maleeshiyaadkaasi, isla wakhtigaasna ay ka saaraan gacantooda. Dhanka kale, dagaal rogoal celin ayay ku soo qaadeen deegaanka Galgal, inkastoo xilligan wararku ay sheegayaan in dagaalku uu durkay dhanka Buuhoodle, isla markaasna halkaasi lagaga qabtay gaadiid iyo sidoo kale tiro maxaabiisa. Dagaalku hadda wuxuu kusii siqayaa duleedka Buuhoodle. Isla xilliganna waxaa laga maqlayaa dhawaqa rasaasta. Sidoo kalena halkaasi guud ahaanba waxaa ka qaxay dadkii reer guuraagaha ee deegaanadaasi ku sugnaa, inkastoo deegaanadan dadka degan ee reer guuraaga ay tiro yaraayeen oo ahayeen deegaano furina, islamarkaasna u dhexeeya labada dhinac. Dhowaan ayay ahayd markii halkaasi ay isku fara saareen labada dhinac, intaasi kadibna uu soo kala gaadhay khasaare aan tiro badnayn, dibna ay u kala gurteen ciidamada. Isbuucyada lasoo dhaafay guud ahaanba deegaanadan waxay ahayn kuwa nabdoon kadib intaanay dilkani geysan maleeshiyaadka hoostaga SSC Khaatumo. Buuhoodle, deegaanka Shangeed oo dhaca duleedka Buuhoodle, subaxii saaka waxaa ka bilowday dagaal. Dhanka kalena deegaanka Galgal ayaa xilligan dagaal ka socda. Dagaaladan labageesoodka ayaa u dhexeeya SSB iyo sidoo kale maleeshiyaadka SSC, isla markaasna xilligan laga maqlayaa deegaanadaasi dhawaqa rasaasta iyo sidoo kale madaafiicda ay isweydaarsanayaan. Dagaalka ayaa bilowday subaxii hore saaka ahaa, isla markaasna ka bilowday deegaanka Shangeed, kaasiyuu ka socday muddo 3 saacadood oo dagaalku. Khasaaraha ka dhashayna waxaa dhimashada laba ruux. Intaasi kadibna dagaalku dib wuxuu uga bilowday deegaanka Galgal, kaasi oo hadda uu ka socdo dagaalku. Dhawaqa rasaasta ayaa waxaa laga maqlayaa guud ahaanba deegaanada Gocon Dhaaliyo, Qorilugud iyo sidoo kale gudaha Buuhoodle, halkaasi oo xilligani guud ahaanba ay ka qaxayaan dadka reer baadiyaha. Dagaalka ayaa xilligan wuxuu ka socdaa dhul tuulooyina iyo sidoo kale dhul daaqsimeed. Ilaa iyo subaxii saaka ahaana dagaalku wuxuu ka socday aaggaasi. Dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca ilaa haddana soo gaadhay tiradoodu waxay tahay laba dhimasho iyo sidoo kale hal dhaawaca, kuwaasi oo kale ah labada dhinac. Si kastay haataba, xilligan waxaa laga maqlayaa deegaanadaasi dhawaqa rasaasta. Sidoo kalena gurmad ayaa xilligan wuxuu ka soo kala gurmayaa deegaanada Buuhoodle iyo sidoo kale Qorilugud. Dhinaca kale, qaybo ka tirsan cutubyada militariga Somaliland ayaa xilligan ka soo ruqaansaday deegaanka Qorilugud, kuwaasoo kusii jeeda furimaha dagaalku xilligan uu ka bilowday. Dagaalka ayaa waxaa sababay maalintii shalay tahayd kadib markii ay toogteen maleeshiyaad ka tirsan SSC nin ka tirsanaa dadka shacabka deegaankaasi oo la sheegay inuu ahaa nin waalan. Intaasi kadibna uu galay maleeshiyaadka SSC, kadibna ay madaxa ka toogteen, soona dhigeen baraha bulshada meydkiisa, ayagoo ku sheegay inuu ahaa jaajuus ka socda Somaliland. Tan ayaa keentay inay jawaab ka bixiyeen ciidamada SSB dilka ay geysteen maleeshiyaadka SSC. Intaasi kadibna subaxii saaka, intaasi kadibna hiirta hore ee saaka ay dagaal ku fidiyaan deegaano ay gacanta ku hayeen maleeshiyaadkaasi, isla wakhtigaasna ay ka saaraan gacantooda. Dhanka kale, dagaal rogoal celin ayay ku soo qaadeen deegaanka Galgal, inkastoo xilligan wararku ay sheegayaan in dagaalku uu durkay dhanka Buuhoodle, isla markaasna halkaasi lagaga qabtay gaadiid iyo sidoo kale tiro maxaabiisa. Dagaalku hadda wuxuu kusii siqayaa duleedka Buuhoodle. Isla xilliganna waxaa laga maqlayaa dhawaqa rasaasta. Sidoo kalena halkaasi guud ahaanba waxaa ka qaxay dadkii reer guuraagaha ee deegaanadaasi ku sugnaa, inkastoo deegaanadan dadka degan ee reer guuraaga ay tiro yaraayeen oo ahayeen deegaano furina, islamarkaasna u dhexeeya labada dhinac. Dhowaan ayay ahayd markii halkaasi ay isku fara saareen labada dhinac, intaasi kadibna uu soo kala gaadhay khasaare aan tiro badnayn, dibna ay u kala gurteen ciidamada. Isbuucyada lasoo dhaafay guud ahaanba deegaanadan waxay ahayn kuwa nabdoon kadib intaanay dilkani geysan maleeshiyaadka hoostaga SSC Khaatumo.